Dadkaas markay imaadeen waan argagaxnay, qoryo bay qoryo nagu qaqabteen, hase banaanka noo soo saareen, asaasaaki ilaa hadda inta seexinay.
8 sano ayaan halkaan dhiganaya ani college ahaan.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadda idintaa maalin wanaagsan, habeen hadda idintaa habeen wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Muuqaalkan hadda caafimaad ku daawanaysan, Ilaah idin ziyaadiya. Haddii aad mugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Iskaabula daatin iskaabulada Allah idinka saaro. Balanti eed ilaa ninka Ozil ah igu adkeeya mugtaa. Marka iskaabulo inta Ilaaha ka saar, anagana Allah naga saaro. Okay, waxaan ka hadli rabnaa runtii horta Hoyga Xamar haddii la maqlo dhammaan waa la istaaga abu. Hoyga Xamar haddii la maqlo dhammaan waa la wada istaaga. Reer Muqdisho waxaa waay iskuulka keliya maanta aan ku faano ee aan haysano dhammaan. Ha Hoyga Xamar haddii maanta dagaal lagu qaado ama si kale hadday noqoto ama xaalad kale hadday noqoto, waan kacanaa runtii. Xamar Boarding School waxaa waaye runtii iskuul oo iskuullada kale ka duwan, taariikhda magaalada Muqdisho, taariikhda waxbarashada Muqdishona kor u qaaday. Aan Ismaaciil ahaan team Hoyga Xamar aan ka mid ahay, aad baan ugu xanaaqa runtii. Marka wax waliba aan sameyn karnana waan sameynaa. Dhammaan Hoyga Xamar, Muqdisho joog, dibadda joog, meel kale joog, dhammaan waxaan nahay Xamar Boarding School. Okay, marka waxaan rabaa video aad iyo aad aniga aan kaga xumaaday, adiga kaa careysiiyey, aniga iga careysiiyey, laakiin maanta anaga awood aan leenahay waxay tahay maanta hub ma haysano, dagaal ma galeyno, laakiin waan ka dhiidhinaynaa. Waxaan kaga dhiidhinaynaa inta anaga awooddeena ay gaarto. Inta waxaa gaarnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qeylada waa bilaabnay. Taliyaha ciidanka booliska lasoo diray Hoyga Xamar. Tiimka inaan nahay dad jiro aan iswada ogaana. Marka waxaan rabnaa video aad noogu oysiyey runtii dhammaanteena. Hoyga Xamarna meeshaas waan soo wada marnay, waa meel aan ka imaanay, waa meel aan soo aragnay. Marka qaybta ardayda ay jiifanaysay maanta jimce eed, waayo ardayga waa marka keliya oo hurdo. Inta kale waxaa waa lasoo kicinaa, macalimiinta waa ka warqabnaa Hoyga Xamar ardayda iskuulka. Marka iskuulku waa laba qayb. Qaybna waxaa waaye caadi, ardayda way tagayaan, way kasoo tagayaan. Qaybna waa boarding oo college ah oo ay jiifanaa ciyaalka. Marka qaybta ciyaalka ay jiifanayeen baabuur la geliyey, askar la geliyey, ciidan loo watay. Aad baan ugu xunnaa runtii haddii aan nahay team Hoyga Xamar. Meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, hala wada istaago, aan ka wada dhiidhino dhibaatada Hoyga Xamar gaartay. Inkastoo markii dambe aan qeylada aan qeylana ay soo gaartay, laakiin hadda waxaa rabnaa Hoyga Xamar dhalinyaradiisa, tiimkiisa in u nool yihiin, in ay joogaan. Marka wiilkan video runtii aad buu iga xanuujiyey, aad baan ugu qiirooday. Aan wada daawan.
Hase dadkaas markay imaadeen waan argagaxnay, qoryo bay qoryo nagu qaqabteen.
Ayaa yaris oo fiirda oo iskuul ah qoryo lagu qono. Horta waxaan rabaa askartan aaway dibishlinka ay lahaayeen, aaway constitutionka ay lahaayeen, aaw faanka lafaana ciidamaa lasoo tababarsaana la yeelay. War ciidamo cayaal arday ah oo college ah oo qoryo u qaateen ka war. War ulal iyo budad inay qaataana ahayd xitaa lacal hadday qaadan, laakiin arday wallahi waxaan dhahna ma naqaano, waxaan dhahna ma naqaano.
Hase banaanka noo soo saareen, asaasaaki ilaa hadda inta seexinay.
8 sano ayaan
Banaankaa loo soo saaray. Fiiri, waa canug yar. War aaway, aaway dhaqankii nida soo baray, aaway naxariistii? Askarta sidaas wax yeelaysa waxaa laga yaabaa ilmo ayaga ay dhaleen ama ilmo ayaga la dhashay inay dhigtaan Hooyo Xamar. Ma ku fikirin aaway?
Ka dhiganaya ani college ahaan anoo yaraa la ii keenay, halkaana seexanay.
8 sana dhiganayo dha meesha uu seexanaya waa kaas burburka ka muuqda, daawada aragto oo cagaf cagaf la geliyey oo la jijibiyey.
Ujeeda la burburiyey. Marka runtii waxaa waaye caawa meelaa seexay, musqulaha maa seexana.
Caawa meelaa seexda maayo, musqulaha maa seexda, sax waa wallahi. War fiiri, xitaa adiku aada jijibinina waxaa la rabay inaad dhahdaan banaanka usoo bax. War dowladdu waa tii wax dhista ee ma aha dowlad tii wax burburisa. Hooyga Xamar iskuulkaas haddii dhul dowlo waayo, okay, wasaaradda waxbarashadaa waa iskala helo, dhul dowladeed waaye, ganacsi sharci daro laguma haayo, dad ma lagu dhibaateynayo. Only dad baa wax ku baranay, anaga baa wax ku baranay, ilmahayna wax ku barteen, adinka ilmihina wax ku bartaan, askarta ilmooda wax ku bartaan, talisaasha ilmooda wax ku bartaan. Ma ahayn maanta marka in cagaf cagaf iyo qoryo inta loo qaato la jijibiyo, ma ahayn.
Alaabta banaanka taa waa ujeediyey, sariirteydii waa la halkaana lagu soo tuuray, meeshaa seexanaysana loo burburiyey. Marka yaa mas-uuliyadda qaadaya in micnaha waxbarasho?
Yaa mas-uuliyad qaada? Sax waa wallahi, mas-uuliyaddaas la jijibiyey yaa qaadaayo?
Goobi waxbarasho la burburiyo waa ayaan daro. Meesha wax lagu baran lahayo waaye. Madaxda mustaqbalka ka ra-iisul wasaarayaashii, madaxweyneyaashii.
Halkan ay kasoo baxayaan.
Walaa taasaa been. Iskuulka Hoyga Xamar wuxuu ku jiraa iskuullada maanta first ah. Fiiri, inta oo maanta dowladda ka shaqeyso ha noqoto, okay, ma ahan iskuul meesha laga soo bilaabo jaamacada la galaa, laakiin first one meesha laga soo bilaabo Hoyga Xamar waay. Hoyga Xamar horta aad iyo aad waxaan kaga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo baaqeedeeni qaadatay, oo runtii saakay markii arrinta dhacday baraha bulshadaan ku kacay, buuqaan bilawnay, kheylaan bilawnay. Alxamdulilah, taliyaha booliska lasoo diray, taliyihii ciidanka booliska ka hadlay. Maraba videogiisa inaan soo qaato sababo jira awgood, laakiin waxaan rabnaa inaan hadalno anaga, aan sheegno xaaladda maanta sida ay tahay. Horta Hoyga Xamar ogaada, iskuul qabiil ma ahan. Hoyga Xamar ogaada, iskuul dana gaar laga leeyahay ma ahan. Hoyga Xamar waa iskuul Soomaaliyeed oo inta badan maanta fiiri inta dhigata iskuulkaas arday aada u fara badanaa dhigata. Maanta magaalada Muqdisho nolosha ka jirtana waa mid dhexe iyo mid sare iyo mid hoose, dhammaantood kulli way u sameeyiin. Hoyga Xamar waa iskuulka keliya ee maanta magaalada ugu caansan, islamarkaana dhalinyaradu ay u sameyn yihiin, ay dhigtaan. Maamulka iskuulka, Macalin Shaacir iyo Dhagey iyo my brother Kahi, aad baan u salaama. Tiimka hadda ugu dambeeya waa Hoyga Xamar. Waxay dejiyeen shuruuc wanaagsan oo ah in qof waliba tabartiisa laga qaado. Hoyga Xamar arday badan oo agoona dhigata. Fiiri, ardayda agoonta dhigata lacag fee qaarkood kuma dhigtaan, qaarkood lacag laan bay ku dhigtaan, qaarkood inta iskuulka laga qaado in ka yar ay dhiibaan. Maanta ma jira iskuul sidaas oo kale oo laga soo helayo. Maanta iskuullada waxaa waaye xitaa fiiri, haddana midda kale aan idiin sheega waxay tahay, Hoyga Xamar inta soo dhigataa dhigatay iyo inta hadda dhigato iyo inta hadda ilmo u dhigtaan, hal iyo laba marka laga reebo, inta kale fiiri, waa iskuulka keliya ee ardayda ka taxadara, ee ka fikira, ee nidaamkooda ilaaliya, shuruucdooda ilaaliya, sharcigooda ilaaliya. Xitaa lacagaha feega markii la gaaro iskuullada kale, bisha shanta markii la gaaro, kulli banaankaa la isku soo bixina, qaarkood iskuulka laga soo barnaa. Laakiin Hoyga Xamar sidaa ma ah, waayo dadku waa loo dhimriyaa, wuxuu ka barqabaa xaaladda jawiga sida ay tahay. Marka anaga team Hoyga Xamar haddii aan nahay, xitaa u fahma anaga iskuulkeena inaan ka hadlayno. Haa, iskuulkeena waa dhibaatada maanta gaarta aad baan uga xunaa. Anaga waan kasoo horjeednaa, waan ka dhiidhinaynaa, waan u taagannaha, waan u taagnaan doonaa. Dowladda Soomaaliya waxaan kaga mahad celinaynaa sida deg dega leh ee kaga soo jawaabday dhibaatada gaartay. Maanta fiiri, meesha waxay dudumiyeen collegekii carruurtii, 3000 oo caruur ah aa meeshaas lagu dhaqan celinayay, raashinkooda, waxooda, jabigooda lagu hayay. Maanta fiiri, laba cunug hay haddii lagu dhaho ma hay kartid. Ninkii 3000 oo cunug haya ka waran? Ma oo mudne marka in la sharafo, la qadariyo, kor loo qaado. Anaga siyaasad kama hadleyno, anaga wax kale kama hadleyno, anaga waxaan ka hadlaynaa ase Hoyga Xamar ahaan. Hoyga Xamar maanta haddii la dhibaateeyo, kulli waan istaagana. Xitaa maanta waajib wuxuu ahaa banaanbax dhammaan ardayda Soomaaliyeed inaan soo wada baxno, laakiin sababo jira awgood banaanbax ma sameynin, laakiin banaanbax baraha bulshadaan ka sameynay, wuuna inuu hirgalay. Ultim iskuulkeeni waxaa tagay taliyihii booliska. Okay, marka dadkii loo soo diray, saraakiishii loo soo diray, taliya waxaan kaa codsanaynaa dadkaas in dib loo celiyo akademiya, dib loogu celiyo, lasoo bara habdhaqanka. Canug yar maanta qori fiiri, canugan videogiis daawada, waan se soo dhaa, waan cabsaday, waa argagaxay. Weligiis laga yaaba canugaas inuusan qori arkin. Askarigii maanta qori ku qabto canug yar ee ka argagixiyey ee ka nixiyey, kawar muxuu hooyo iyo u turaa, dad u turaa? Waa inuu kow ka siiyaa, waa inuu dilaa, waa inuu dhibaateeyaa. Marka waxaan rabnaa, waxaan codsanaynaa in dadkaas dib loo celiyo intay ahaayeenba, guutada ay ahaayeen, qaabkay ku socdeen iyo qaabkay ahaayeen, dhammaantooda in dib loo celiyo, lasoo bara habdhaqanka bulshada, lasoo bara khaasatan sida loola dhaqmo ardayda. War ardayda u wixii caasimada waayo, u wixii dalkaba. War maanta fiiri askarta, wallahi qaar isku mid maan, qaarna waxay gooynayaan jidka, qaarna fiiriya jidkii ayay gooynayaan ardayda siday u maraan, qaarna way ka nixinayaan, way argagax gelinayaan. Marka taas muhiimadeeda maan in dowladdeena ay xun tahay, dowladdeena way wanaagsan tahay. Waxaan rabnaa kahooyga Xamar haddii aan naha anaka, waxaan rabnaa in dadkaas dib loo celiyo, dhaqan celin la geeyo, lasoo baro sida dadka loola dhaqmo. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Team Hoyga Xamar halisku dubnaado, haliska warqabo. Teamba waa team, jiilba waa jiil, teamba waa team, jiilba waa jiil. Maanta fiiri inta kun ee maanta Muqdisho ku nool, dhammaan waa team Hoyga Xamar. Maanta haddii la dhaho waa laisku soo baxa, dibadbax Hoyga Xamaraa jiro, maanta qof haray ma laha. Dhammaan xitaa laga yaabo mas-uuliyiin inay kasoo qayb galaan banaanbaxas, waayo waa Hoyga Xamar. Hoyga Xamar marka waa hoyga aqoonta, waa hoygii ummadda Soomaaliyeed, waa hoygii ilbaxnimada, waa hoygii aqoonta soo dhaweynaya, waa hoygii qof waliba masaakiin ah soo dhaweynayo. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Hadde annaga waxaan nahay team Hoyga Xamar, wax kale uma hadlayno. Aan maanta Ismaaciil ahaan idinlama hadlooya, saas iyo bartaan waxaan idinla hadlaya Hoyga Xamar ahaan.
Dhammaantiin aad baan idin jeclaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay aan isjeclaano, aan iswalaashano, aan isku dhidhino. Keena xun maanta aan qabsano, keena xun haddaa qabsano, xumaantiis aan u sheegno, wuu jooga. Laakiin keena xun maanta haddii aan la dagaalno, aan cayno, muhiim ah. Maanta anaga waan caaytami karna, waa dagaalami karna, waa buuqi karnay, laakiin waxaan istusnay inaan ka dhiidhi karno dhibka dhacay ee maanta. Fiiri, canug yar meel wax ku baranaayo. Dowladdu waa tii dhistaa ee ma aha dowladda midii wax burburinaysay. Dhammaantiin aadaan idin jecelnahay. Muuqaalkan waxaan rabaa, wuxuu qaas u yahay team Hoyga Xamar. Team Hoyga Xamar ayuu muuqaalkan qaas u yahay, anagaa iska leh. Aan dabaaldegna insha Allahu tacaala. Iskuulkeenana waa inoo jiri doonaa, waa inoo socon doonaa ilaa inta aan noolnahay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku fikiraynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan sameyno markas weyn oo Hoyga Xamar ah, dhul ay leedahay oo loogu talagalay in wax lagu baro ardayda Soomaaliyeed. Dhammaantiin aad idin jeclaa. Muuqaalkana muuqaalka intaas ku imaan doona, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.